Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinayaa inuu kaa dhigay madaxweyne u soo baxay guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo tallaabadii koowaadee aad qaaday ahayd inaad u kordhiso mushaharada ay ciidanku ku shaqaynayaan, ballanqaadkaagiina si fiican uu fulay. Wakhti badan qaadan maayo, laakiin cashar iyo cibra ku sugan maanta madashan, madaxweyne. Ogaalkii saldhigga dhexe, hal taariikhun baan doonaya anigu inaan ka sheekeeyo. Maanta ciidanka sidan u qurux badan, adigoo madaxweyne ah, saldhiggii oo san inoogu qurux badan, marxalad ka duwanayd sannado dhowey tolo ka hor oo halkan aniga iyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Khadar, aanu kula kulannay, iyo maanta muuqaalka ay madashani leedahay oo wax taariikh laga qori karayo. Laakiin Ilaahay baanu doonaynaa inaanu ku mahadinno oo aanu ugu mahadnaqno inagoo nabadgelyo haysanna, dowladnimo haysanna, adiguna madaxweyne aad tahay madaxweyne aan cadho iyo ciil iyo cuqdad cidnaba u qabin, ciidankiisana jecel, dalkiiyo dadkanu inay hagaagaan doonayaan. Habeen anoo guriga madaxweynaha ka soo baxay oo saacaddu ay ahayd meelaha 8:30 ayaa halkan laygu soo xidhay. Gurmadkii koowaad ee xadhiggayga waxaan uga mahadnaqayaa Cabdilqaadir Iidle iyo Khadar oo wasiirka madaxtooyadiina bartan igu yimaadeen. Qol yaroo halkan ku yaalla baa laygu xidhay oo 1 meter square ah oon bilaa oskajiina, xaaladdu ay adkayd. Aad baan kooma ugu galay. Raggii joogay oo rag ka mida imika halkan ay fadhiyaan way xasuustaan habeenka. Anoo serious ah oo kooma ku jira ayaa waxaa Cabdilqaadir Iidloo, xogayaha madaxweynaha, ayaa markaa halkan yimid iyo Khadar. Khadar baa isna lasoo reebtay sida lay sheegay. Markaanu ma ogeen, mar dambaan annagoo Aw Barkhad la sii marayna aan miirsaday oo bartaa xadhigaasi ka dhacay. Saldhigaasi marxaladuhu lahaa meel bilaadan loo quuran may ahayn runtii, laakiin waan ku mahadinayaa injineerada iyo taliyaha ciidanka iyo ciidanka sharafta le bartan jooga inay xuquuqdii aasaasiga ahayd ee muwaadiniinta iyo xurmadii lahayd iyo meesha lagu xidhaya ay dhowreen, inay maanta maalintii madaxweyne ka magac iyo muuqaal iyo madal duwanta. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Waa hoggaanka ciidanka ee aad talada u dhiibtay ee aad u xushay innovationka iyo hal abuurka uu leeyimid. Waxaan doonayaa inaan ku xidho qadiyadda qiso markaa cajiib ahayd oo ciidanka ku saabsan. Ciidanku cadow maaha, laakiin waa ilaaliyaha nabadgelyada. Nin Cadaad la yidhahda ma arkaya saaka ayaa naloo xil saaray ina Ducaalana waa ka bartaa fadhiya. Marka maxkamadda lala geynayo, war dheer bay ahayd oo ma doonayo waqtiga maadaama madaxweynuhu joogay qisooyin dhaadheerba, laakiin halkaa tusaalumaan madaxweyne doonaya inaan sheego oo qiimaha ciidanku uu leeyahay runtii iyo xusuustu aniga gaar igu leeyahay. Ninkaa Cadaad la yidhaahdo Madheeruu naga soo qaadi jira. Marka maalintii Madheeraanu ka soo baxayna operation-naa jiray, ina Ducaalaha hogaanka hawshaa watay oo maxkamadda nagu sugayey. Waxaa rogmanaya dooxi Aw Barkhad leh, laba qabaal oo gawaadhida wanaagsan malaha Ingiriisku siiyaan u malaynaya, aada u qiimo badan oo shabaglayaalana waan ku jirnaa, qabaallo kalena wayna hor socdaa. Marka wuxuu ihi, "Taliya, dooxii baan rogmanaya, ma soo dhaafi karayno." Amar baa la siiyey, waxa la yidhi, "Waar soo dhaafi oo soo dhex qaadsii." Ilaahay baa nagu badbaadiyey, bartii baanu nimid, maxkamaddii baa nala keenay, dib baa naloo celiyey. Qisada marka cajiibkii waxa weeyaan, mar kasta oo annaga naloo imanaya Cadaad baa na haystay. Markii doorashadii imika dhacday oo muddo malaa 6 sanaa malaa ka soo wareegta xadhigaas, ayaa dee waa nigii madaxweynaha dhisnay, waa kii isbedel yimid. Marka waxaanu isbedelnaa malaha in dowladdii dee dhalatay, nidaamkii iyo gacanyarayaasha madaxweynahana waanu ka mid ahayno mar kasta guriga madaxweynaha. Marka ciidanka madaxtooyadu amniga madaxweynaha lamay wareegin, laakiin indicationskii muuqday ee tilmaamayay inay dowladnimadii uu madaxweyne Cira ku guulaystay, waxay mas-uuliyaddu fuushay ciidankii bilayska. Marka ciidan baa la keenay nabadgelyada madaxweynaha ilaaliyo bilaysa. Marka anu ma ogeynoo mar dambaa lay sheego gurigii madaxweynaha nimid.
Ciidanka waxaa haysta cadaad cadaadin xagga jooga. Ano markaa maqiiqana oo xisbada oo dowladnimada inay dhalatay oo intaa 12 sano mucaarid ahaa ayaa gurigii soo galay. Isagii baaba albaabkii isagoo kala horaya, war bartanabaad igaga soo horreysay. Marka erey aad u cajiiba buu igu yidhi oo aan jeclaaday. Wuxuu ihi nidaamka dowladnimada noocaasa la qabsada. Waxaan markaa aad ugu faraxsanahay in ciidanku ilaalinta nabadgelyada ay yihiin. Gabagabada waxaan ku gabagabaynayaa, wax kasta oo dhacay maanta waxaan kaga ciilgamaynaa in isbeddel weyn bilaysku ka muuqdo oo siyaasaddii madaxweynaha ay ku socoto. Waanan ku mahadinayaa taliyaha cusub ee bilayska qorshayaasha madaxweyne uu sheegayo. Laba taluun baan gabagabada soo jeedinayaa. Midi taliyahay ku saabsan tahayoo taliya, iyadoo ciidanku waxaasoo caqabada nagu hayanoo awaamir ay qaadanayeen, haddana waan u doodi jirnay. Waxaan oran jirnay, waar ciidanka wakhtiga dhaxanta jaakeeda ha la siiyo. Labada codsiya markaan soo jeedinayaa taliya waxa weeyaan, mar haddii dhismayaashii aad sidan u qurxiseen, ciidanka gudihiisa xuquuqihiisana inaad qurxisaan, oo ciidanka taraafikada gaadhi dhaynaabaa lagu qaadaaye mootooyin iyo bas. Maalintii ugu horreyseen xafiiska kugu yimidna waan kaala hadlay, mootooyin ay ku shaqeeyaan iyo basas sharaftooda ilaaliya. Wakhtiga dhaxmahana askari kasta inuu jaakeedkiisa helo, wakhtiga roobkana dalladu isaga dhiga inuu helo oo xuquuqaha la ilaaliyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, sida saddexda dhadhaar ee qaranku ay isku dheeli tiraan ee golaha sharci dejinta iyo garsoorka iyo fulinta, biliisku waxay u baahan yihiin laba lakaboo aada u muhiima oo la shaqeeya. Haddii biliisku si kastaa u shaqeeyaanoo labadaa dhadhaar la hagaajin waayana, midho badani dhalan maayaan. Qorshahaagana way ku jirtaa, waana rajeynayaa inaad ku guulaysan doonto. Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxakabadda oo reform weyn runtii nooga baahan oo qorshayaashaada siyaasadeedna ay ku jirto in dad karti leh, aqoon leh, hufnaan leh, daacada, musuq ka xora, biliiska la shaqeeya in loo xulo, waayo waxay si fudud loo gaari karayaa hanaanka cadaaladeed iyo horumarkaynu hiigsanayno. Waana rajaynayaa dad ka soo bixi karaya xilalkaa inaad xuli doonto insha Allah, oo guddoomiye maxkamad sare iyo xeer ilaaliye iyo taliye bilaysos la jaan qaadaa, inay cadaaladdu sugnaato, saldhigyadu qurux bataan, xabsiyadu qurux bataan, maxkamaduhu qurux bataan baa Ilaahay ka rajeynaya. Marka waan dheereeyey, aad iyo aad baad madaxweyne kugu mahadnaqo. Asalaamu calaykum.